Mudanayaal iyo marweyn, ciidanka qaranku waa tiirka ugu muhiimsan jiritaanka qarankeenna, waxaana la gaadhay xilligii aynu xoojin lahayn awooddiisa, tayadiisa iyo sharaftiisa. Waxaa sal u noqon doona hoggaamintayda muddada aan xilka hayo cadaalad, wadatashi iyo isku wadid waayeelka iyo dhallinyarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warwar kama qabo inaynu dhisi doonno ciidan tayo leh haddii aynu isku darno waayo aragnimada iyo aqoonta dhallinyarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshe hadal badan iima yaallo, waxaan taaban doonaa qorshayaasha dhow ee aynu ka leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad siyaasadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si loo helo ciidan ka turjumi kara mandaqadda aynu ku noolahay iyo khataraha inagu gadaaman, waxaa lagama maarmaana in kor loo qaado kow nolosha xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aasa tiirka ugu weyn u noqon doona in la dhiso dadka. In badan baynu Somaliland soo dhisnay dhismayaal, qalab, laakiin maanta waa in loo guntadaa in la dhiso shakhsiga. Markaynu shakhsiga dhisno ayay dhismayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu adkayn doonaa disibliinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu casriyeyn doonaa inta awooddeennu gaadhsiino qalabka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, bixinta adeeg caafimaad tayar sare leh. Waxaanu xoojin doonaa iskaashiga aan la leenahay waddamada aynu jaarka nahay, aynu leenahay ammaanka, xagga dhinaca ammaanka. Inta aanu xilka hayno waxaanu diyaarin doonaa habraacyada kala duwan ee maamulka lagu hufayo si loo helo maamul hufan oo ay ka mid tahay maamulada howlgallada, maamulka lacagta, iibka, shaqaalaysiinta iyo tababarada. Waxaanu insha Allah si deg dega u fulin doonaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in ciidanka qaranka lagu tiro koobo muddo kooban si loo helo tiro sugan oo howlgeli karta. Taasi waxay faa'iido u yeelan doontaa maamulka hufan iyo dibudhiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo kala saari doono ciidanka qaranka maxaa howlgeli kara, maxaan howlgeli karin. Taasi waxay u sahli doontaa ciidanka in si hufan loo maamulo habka nidaamka dallacsiinta, habka howlgabyada iyo dhammaan wixii maamul ee ku tacalluqa ciidanka. Taasna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ajandaha iyaga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa inaanu fulinno amarkaas. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda nafhurnimadii ay u sameeyeen muddadii ay muxuu ahay u shaqaynayeen qarankooda. Waxaanu ballan qaadayaa, aniga oo ka wakiila madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, in la daryeeli doono oo qaranku mudnaan gaara siin doono dhammaan xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasaskoodaba intii awoodda qaranka uu noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.